Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadan ee gobolka Togdheer ayaa ka dhagax dhigay xaafadda Caaqil Yare oo ka mid ah xaafadaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ah xarun caafimaad oo MCH. Ugu horeynba, gudoomiyaha kaambeynka xisbiga Wadan ee gobolka Togdheer, Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, xageeye ku-xigeenka arrimaha gudaha Xuseen Kaahin Xayd ayaa ka hadlay dhagax dhigga xaruntan caafimaad.
Xaafadan waa xaafadda Caaqil Yare. Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa xaruntii MCH-ka, hoolkii weynaa ayaanu dhagax dhigaynaa. Waxaanu kaloo dhammaystiraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu halkan ka ballan qaadaynaa, si iminka bilaabaynaa hawsheedii jiingadsaarka iskuulkan ayaanu isna ballan qaadaynaa dhammaystir. De waxaan filayaa maanta way caddahay xisbiga Waddani waxqabadkiisu waa cadiyay, isagoo aan dawladba gaadhin waxyaabaha uu qabanayo.
Runtii ah, xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay inuu dadkiisa u danqado. Xaafaddani waa xaafad la hagraday weeye, ummad baa ku nool. Inay maanta bilaa MCH ahaato may ahayn xaqiiq ahaan, xukuumaddu inay hore u dhistaabay ahayd, laakiin nasiib wanaag dadweyne baa dhistay. Intaasay ku qabyeeyeen, way tahli waayeen, way dadaaleen, cid wax la qabatayna way waayeen. Guddoomiyaha xaafaddaana sheegay in xukuumaddu ay waxba la qaban weyday.
Halka waxaa idinka muuqda dhisme qabyo ah oo ay jiingadii ka maqan tahay, oo ay dadka meesha yaalla xaafadda Caaqilyaro yaalla iyagoo horu qabsadeen. Annaguna waxaanu ugu talagalnay maanta inaanu u dhammaystirno oo jiingadda u saarno. Isla markaa waxaanu ku talagalnay inaanu dhagax dhigno hoolkii MCH ka oo halkan aanu taaganahay, oo cabirkiisu yahay 10 by 10 by 10. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa xisbiga Waddani iyo guddigiisa.
Waa dee aragtaan, indhihiina waxbay arkaan. Annaguna dee waan idinku faraxsannahay, gacan iyo guulla waa idinku siinaynaa, codkayagana idinkaa iskale.
Wafdidan na soo booqatay ee reer Wadani ee halka noogu timi, horta marka u horreysa waa u mahadnaqaynaa, waanu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Xusbi noo yimaada oo maanta na soo booqda oo baahidayada iyo dadnimadayada u yimaada maanta ayaanu aragnay. Allah baahiyaadka adduunyada wuxuu maanta yidhi waan idiin qabanayaa. Kow, wax kaadh noo keena, wax na soo booqda, wax noo yimaada, mid kastaba waxaanu aragnay reer Wadani.
Sidoo kale waxaa mas-uuliyiintani ka dhagax dhigeen isla xaafadaasi masaajid ay ku cibaadaysan doonaan dadweynaha xaafadani Caaqil Yare. Waa Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Burco.